Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Waxaa farxadii ah inaan u hambaliyeeyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ku beegan sanad guuradii lixaad ee lagyageleelay TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland. TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland waa warbaahin ku hadasha magaca, maxaa tirahda, afka dowladda dowlad goboleedka Jubbaland. Waa TV caalami ah oo u shaqeysa ummadda Soomaaliya dhammaan, khaasatan reer Jubbaland, una sameeya wacyigelin, hanuunin, dhiirigelin iyo baahida muujinta baahida dadweynaha. Sidaas laaligeed TV-ga Jubbaland wuxuu qabtay howlo fara badan oo la taaban karo, sida wacyigelinta, maxaa tira, caafimaadka, wacyigelinta xoolaha, dhaqashada xoolaha, wacyigelinta dalaga beeraha, wacyigelinta cudurrada faafa sida looga hortagi lahaa, iyo ka turjumidda ummadda reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Sidaas laaligeed waxaan dhihi karaa TV-ga Jubbaland waxqabadka uu sameeyey mid hadda lasoo koobi kara ma aha. Dadweynahuna aad bay ugu diirsadeen sida loogu sameeyey TV-gaas, maxaa tirahda, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxqabadkiisana waa waxqabad aada iyo aad, maxaa tirahdaa, u muuqda. Siba waddanka Soomaaliya iyo dhammaan adduun weynaha waxaa ka jira cudurka la yihahdo COVID-19, coronavirus loo yaqaano. Wacyigelintiisa iyo baraarujintiisa TV-ga Jubbaland wuxuu ka qaatay qeyb lixaad leh. Sidaas la-aligeed waxaan u hambaliyeynayaa agaasimaha guud ee TV-ga Jubbaland iyo shaqaalaha TV-ga Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Hambaliyo, waxqabadkiina waa waxqabad muuqda oo dadweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba ay idiin hambalyeynayaan. Aniga ka wasiir ahaan, wasiirka warfaafinta, anigoo ku hadlaya magaca warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan leeyahay hambalyo, sii wada hawshaad sii wadaan, hore u sii wada. Insha Allahu tacaala waxaan gaarsiin doonaa TV-ga, hadduu Alla idmo, dhammaan, maxaa tirahdaa, gobolada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan caalamka, inkastoo meelo badan laga fiirsanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka dhigi doono TV-ga la tartama TV-yada caalamka, hadduu Alla idmo.